Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, ciyaaryahan Siciid Ducaale. Hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu khatar ku yahay amniga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana waxaan idinkaga haynaa cudurka caabuqa ee coronavirus dalalka Sweden, Ingiriiska iyo Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaraadiga bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu khatar ku yahay amniga dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo sharciga ku habboon ay ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga VOA ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka, inkastoo qoraalka kooban aawadeed caddaymo badan iyo weliba xogo dheeraada aan goobta lagu soo bandhigin. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ku qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka foojignaadaan xiriirkiisa soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa qoraalka lagu yiri, kaas oo kooban oo lasoo dhigay bogga NISA. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay wariyaasha inta badan hela xogaha Shabaab dhexdooda iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan qarsoon. Waxa uuna ku soo bandhigaa barnaamij ka baxa VOA-da ee lagu magacdaray Galka Baarista, kaasi oo xogo fara badan lagu soo gudbiyo. Waxa uu qayb ka qoray buugga Inside Al-Shabaab, kaasi oo macluumaad fara badan oo Shabaab xambaarsan. Inta badan waxa uu Twitterkiisa kusoo daabacaa xogo kala duwan oo ku aadan dhanka amniga iyo sirdoonka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya eedeynteeda ku aadan weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga wuxuu imaanayaa xilli laantaasi idaacaddeeda la dhex marsiiyo Radio Muqdisho oo ah warbaahinta dowladda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, ciyaaryahan hore Siciid Ducaale. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray marwada iyo qoyska uu ka baxay halyeygii xulka qaranka ee kubadda cagta iyo kooxdii Horseed, marxuum Siciid Ducaale oo ku geeriyooday magaalada Cadan, ayaa ugu tacsiyeeyey geerida xanuunka badneed ee ku timid marxuumka.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Saciid Ducaale uu ahaa ciyaaryahan magac iyo sharaf u soo hooyay xulkeena qaranka iyo kooxdii uu matalayay ee gudaha iyo dibadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto halyeey Saciid Ducaale, qoyska qaranka iyo guud ahaan bahda isboortiska Soomaaliyeedna ha ka siiyo samir iyo iimaan, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Marxuum Saciid Ducaale wuxuu u soo ciyaaray xulalka qaranka Soomaaliya iyo Yemen, isagoona sidoo kale u ciyaaray kooxda Horseed iyo kooxo ka dhisan Imaaraadka Carabta sida Masar iyo Yemen. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Tirada dadka uu ku dhacay cudurka caabuqa ee coronavirus ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 1 milyan oo qof adduunka oo dhan. Dalka Maraykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira, waxaana saameyn badan uu ku yeeshay dhankii dhaqaalaha ee wadankaasi, iyadoo dowladdu ay iminka sheegtay inay la tacaalayso sidii looga hortegi lahaa cudurka caabuqa ee coronavirus. Labada asbuuc ee soo socota ayaa waxay dowladdu ay sheegtay, waa dowladda Maraykanka, in dadku ay guryahooda ay ku jiraan si aysan u saameynin labada toddobaad ee soo socota oo la sheegay saameynta ugu badan ee cudurka caabuqa ee coronavirus. Haddaba waxaa khadka taleefanka gobolka Indiana ee dalka Maraykanka si toosa ugu jira wariye Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Maraykanka. Cilmiyo, waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee xaaladda guud ee dalka Maraykanka, maxaa warbixin aad ka haysaa?
Cabdullahi, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Tirada dadka cudurka coronaviruska uu geerinayo guud ahaan wadanka Maraykanka ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof ay cudurkan u geeriyoodeen, waxaana tirada guud ee dadka cudurkan u geeriyooday ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 6000 oo qof, waxaana uu dalka Maraykanka noqday wadankii ugu badnaa ee kiisaskii ugu badnaa ee cudurka laga helo. In ka badan 245,000 oo kiis ayaa ilaa hadda la diiwaan geliyey, iyadoo madaxda dalka iyo weliba xeeldheerayaasha dhanka caafimaadkana ay ka digayaan in labada toddobaad ee soo socota ay noqon doonto labada toddobaad ee ugu daran dhanka dhimashada iyo sidoo kale kiisaska laga helayo guud ahaan wadanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu xaqiijiyey in deeqa ay ka heleen dalal uu ka mid yahay dalka Ruushka, deeqahaas oo isugu jira qalabka la yidhaahdo PPE oo dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ay gashtaan marka ay daaweynayaan dadka cudurkan uu soo rito. Waxaana qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada ee wadanka Maraykanka ay ka digayaan in weli qalab yari dhanka caafimaadka ay jirto, islamarkaana aysan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka aysan haysanin qalab ku filan. Waxaa sidoo kale ay ka digayaan in aysan haysanin qalabka lagu xiro dadka marka uu neefsiga dhibayo ee ventilatorska loo yaqaano. Inkastoo madaxweynaha wadanka uu shalay mar kale adeegsaday xeerka la yidhahdo Defense Production Act oo uu u suura gelinaya madaxweynaha inuu ku qasbo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay sameeyaan qalabka ay dowladdu ay u baahan tahay marka xaalad deg deg ah waddanka ay ka dhacdo.
Okay, marka xaaladda guud marka aad fiiriso, cudurku ma mid xowli ku socdaa marka sidii hore oo toddobaadyadii hore lasoo dhaafay aad nooga warantay?
Xowli ayuu ku socdaa. Marka la eego 6dii beri ee u dambeysay, dadka u geeriyoonaya cudurkan maalinba maalinta ka dambeysa sare ayuu sii kacaysa. Waxay kusoo bilaabatay 300, maalmihii ku xigay 400, 500, 800, hadda waxay maraysaa 900 ilaa iyo 1000 in halkii maalin ay geeriyoodaan. Waana waxaa lagu jiraa oo hadda bilowday labadii toddobaad ee dowladdu ay sheegtay in 2 toddobaad oo aada u xanuun badan ay dadka Maraykanka ku noqon doonaan. Waxaana dhakhaatiirtu hadda ay u sheegayaan dadweynaha in marka goobaha dadweynaha sida suuqyada ay kasoo adeeganayaan ee qalabka maaskaratiga xirtaan, oo markii hore aan sharci laga dhigin, laakiin hadda ay ka fikirayaan guddiga loo xilsaaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska in ay shacabka loo sheegay in ay xirtaan, sida dumarka oo kale qamaarka ay xirtaan, dadka kalena qofkii maaskaraata heli kara uu xirto. Sidoo kalena ragga ayaga qaarkood cimaamadaha ayaa la arkay iyagoo sanka ku xiranaya. Marka dowladdu inkastoo aan in ka badan 30 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Maraykanka ay ku jiraan amar gurigaaga jooga, iyadoo la sheegay ilaa iyo 97% shacabka Maraykanka inay ku jiraan amar gurigiina jooga, haddana weli cudurkii uu sii faafayo. Weli waxaa jira ilaa iyo 10 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Maraykanka oo amarkaasi uusan ka jirin ah gurigaaga joog, oo weli oo shaqooyinka ay ka socdaan oo dadkii si caadi ay u shaqaysanaan oo isku dhex marayaan. Laakiin Dr. Anthony Fauci oo ka mid ah guddiga loo xil saaray arrimahan la socodka cudurka coronavirus, islamarkaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada xasaasiyadda infectionska, ayaa wuxuu leeyahay waa qalad in xilligan gobollo ka mid ah dalka Maraykanka weli aysan qaadan amarka ah In qof weliba gurigiisa uu joogo, waxaana ilaa iyo 30-kan bishan guud ahaan waddanka uu ku jira amarkaasi ah in qof weliba gurigiisa uu joogo si loo xakameeyo faafitaanka cudurka.
Magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin waa sidee xaaladda, maxaa warkaysa iyaga?
Gobolada Soomaalidu ay degan yihiin cudurku waa ka jira. Waxaa ugu daran gobolka Ohio oo ilaa hadda laga soo tabinayo 81 kiis oo cudurka ah inay u geeriyoodeen, dad ku dhawaad ilaa iyo 3,000na laga helay. Gobolkan aan joogo, Indiana, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo cudurku ku dhacay. Wiil saaxiibka ayaa jira oo cudurku ku dhacay, hadda kasoo kabsaday oo 2 maalin ka hor gurigiisa dib loogu soo celiyay kadib markii muddo isbitaalka uu ku jiray, loona sheegay in dad ka daran sariirta uu ku jiifa ay u baahan yihiin in lagu seexiyo, sidaa darteed ay tahay isagu inuu gurigiisa iska aado. Waxaa jira sidoo kale wiil kale oo la dhashay wiil aan saaxiibanahay oo isaguna isbitaalka ku jiro oo markii hore xaaladda khatara ku jiray, laakiin hadda dhakhaatiirtu ay sheegayaan inuu kasoo roonaanayo sidii uu markii hore ahaa. Ohio dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la ii xaqiijiyey in cudurkani uu haleelay, islamarkaana isbitaalada ay la jiifaan, laakiin weli la iima sheegin ilaa ay hadda qof u geeriyooday. Gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay gobolada uusan sida aada ugu faafin cudurkan. Ilaa ay hadda 18 qofood oo dhimasho ayaa laga soo tabinaya iyo in ka badan 700 oo qof oo kiisas ah oo ilaa ay hadda cudurkan laga helay.
Marka aad fiiriso, Cilmiyow, inta badan ma xiran yihiin goobihii ganacsiyada ama meelihii shaqooyinka la aadi jiray, maadaama dowladdu ay sheegtay inay kabayso dadkii shaqey jiray iyo dadka kale lacag loogu talagalay 2 trilyan oo dollar? Arrintaasi maxaa ka hirgala?
Waa mahadsantahay. Horta shaqalaanta waddanka ayaa waaxda shaqaalaha waxa ay soo saartay daqiiqada ka hor in ilaa iyo 700,000 oo qof dad ka badan ay shaqooyinkoodii waayeen bishii March ee dhammaatay. Taasina waxa ay dowladdu shalay wasiirka maaliyadda oo ka hadlayay shirka jaraa'id oo madaxweynaha oo maalin kasta ku qabto Aqalka Cad waxa uu sheegay in laga bilaabo 13-ka bishan Abriil ay dowladdu bilaabayso in lacagihii ay soo gaarsiiso dadkii shaqalaantu ay saamaysay. Waxaana uu xaqiijiyey in muddo ay qaadan doonto, isagoo xaqiijiyey in waxda canshuuraha gudaha dadka ay haysto bangiyadooda, bangi accountigooda, lacagahaasi ay noqon doonaan dadka u horeeya oo ay soo gaaraan laga bilaabo 2da toddobaad ee soo socota, islamarkaana dadka aan haysanin oo aan jeegaga loo soo diri doono ay muddo ku qaadan doonto in jeegagkooda ay helaan, maadaama informationkooda ay waaxda canshuuraha gudaha ee IRS loo yaqaano aysan haynin. Waxaana dowladdu xaqiijiyey inay ku dadaalayso si u kabto sidoo kale ganacsiyada yaryar sida maqaaxiyaha, bangiyada, shirkadaha diyaaradaha waaweyn in la gaarsiin doono lacago oo loogu talagalay in lagu caawiyo, maadaama shaqala-aantan ay saamaysay goobo fara badan oo ganacsi, isagoo xaqiijiyey in dadaalkaasi dowladdu ay ku jirto oo shaqaalaha inay ku howlan yihiin ilaa iyo 10 saac oo habeennimo ay shaqeeyaan amaba islamarkaana ay soo galaan shaqada, ayuu yiri, xilliga aroortii ah si nasasho la-aan ay u shaqeynayaan sidii dadka shaqalaantu ay saamaysay ee guryahooda jooga loo gaarsiin lahaa lacagahooda ay dowladda ku kabayso.
Tirada dadka cusub uu soo ridanayo cudurka coronavirus iyo dadka u geeriyoonaya ayaa aada u sii badanaya dalka Ingiriiska oo ah dalka labaad oo dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ay u geeriyoodeen cudurka caabuqa ee coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya oo khadka taleefonka si toosa iminka magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu jira waryaheena Cabdiqaadir Nadaara. Cabdiqaadir ow, soo dhowo, waxaad faahfaahin naga siisaa maxaa war ah oo aanu ka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus.
Cabdullaahi, aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii waddanka Ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya dadka uu soo ritay cudurka la yidhahdo coronavirus. Shalay warbixintii ugu dambeysay 569 qof ayaa u dhimatay cudurka, doraad 563. Marka xilligan oo aan duubayno hadda waraysigana, weli wasaaradda caafimaadka warbixinteedii maalmeedka ma soo saarin. Tirada guud dadka u dhintay 2,921 ayay hadda maraysaa. Waxay leeyihiin inta badan dadka u dhintay cudurkan waxay ka weyn yihiin 65 sano, inkastoo ay ku jiraan dad dhalinyaro ah, caruur yaryar, cunug Soomaaliya oo ugu yar oo ilaa 13 jira. Marka intaas waxay leeyihiin waa dadka dhintay. Dadka cudurka qaadayna 33,718 ayay marayaan. Laakiin mushkiladda weyn ee wadanka ka jirta waxay tahay dadka ilaa.
aad u tacbaan noqdaan oo qofku neefta ku dhegto oo ambulance u timaado oo cisbitaalka la geeyo, ma heli karo baaritaan. Marka waxaa ka mid a qof kasta oo asxaabta markaa la hadasho, qof walba wuxuu ku leeyahay waa qandhaysnahay, qufac yar wuu hayaa, qof walba wuu sheeganaya. Marka waxa waa wax iska hargab ah. Hargabkaas marka dowladduna way sheegtay, waxay yidhaahdeen 90% dadka UK ku nool wuu ku dhici doonaa. Marka dadka qaar si fudud ayuu ugu dhici doonaa, dadka qaarna way ku adkaan doontaa oo uu viruska dhibaato u geysan doonaa. Dadkaas waxaa ka mid a dadka xanuunsanaya oo kale, hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu qof weyn yahay isku mid ayuu u dhibaateynayaa. Qofka sokorta qaba, qofka dhiigkarka qaba, qofka wadna xanuunka qaba. Dad waxaa jira daawooyin qaata oo ay ka mid tahay kansarka oo kale, HIV oo kale, dadkaas oo kale oo daawooyinkaas joogtada qaata, dadka beerka ka xanuunsanaya, dadka keliyaha loo dhaqo, dhammaan dadkaas oo waxay leeyihiin khatar badan ee cudur.
Cabdiqaadirow, ma magaalooyin gaar ah oo cudurka ugu badan yahay miyaa jira, mise guud ahaan gobolada dalka oo dhan waa laga wada helay cudurka?
Wallahi hadda waxay leeyihin magaalada Londona ugu badan, sababtoo ah London waa meesha ugu badan oo dadka Ingiriisku ay ku nool yihiin. Marka dad ku dhow ilaa 10 oo qof ayaa degan oo ku nool. Marka magaalada marmaraa soo baxaysa, hadda dadkoo dhan guryahay ku xiran yihiin. Qofkii soo baxa waa la ganaaxayaa oo booliisku su-aale weydiinaya. Qofku waxaa loo ogol yahay inuu soo gato cunto iyo inuu farmashiga dawo ka soo qaato. In kale inuu kaloo banaanka u baxa looma ogolo qofka hadduusan ahayn dadka frontlineka loo yaqaano oo safka hore dagaalka ku jira, dadka u shaqeeya caafimaadka oo kale, hay-adaha caafimaadka, dadka kale oo ka shaqeeya muxuu aha korontada iyo gaaska iyo telefonada, iyo markii dadka guryaha ku jira cillad ku timaado u sameynayo oo kale, dadkaasaa loo ogolyahay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay socdaan. Marka inta badan hadda dukaamadii way xiran yihiin, wax kasta way xiran yihiin, laakiin dowladdu waxay ku wanaagsan tahay, waxay tidhaahdaa dadkii shaqaynayay mushaarkooda 80% dowladdaa bixinaysa. Marka qof gurigiisa joogaa mushaarkiisii dowladda usoo diraysa uu qaadanaya. Dukaamada xiran iyo businessyada xiran dowladda ayay form bay buuxsanayaan ayagana, lacagta ugu yar 10,000 oo pound oo u dhiganta ilaa 15,000, 14,000 oo dollar oo kale meelahaas ayaa waxay sameynayaan, ayay dowladdu siin doontaa businessyada xiran. Marka runtii dhibaatadu way iska badan tahay. Dad badan oo Soomaaliya hadda qiyaastii ilaa 13 oo Soomaaliya ayaa London keliya ku dhimatay ayaa la leeyahay, kuwo badan isbitaaladay ku jiraan. Marka xanuunku waa xanuun iska baahsan oo qof walba uu ku dhacayo, laakiin dadka qaar si fudud ayuu ugu dhacaya. Anigoo kale hadda xanuunka waa soo maray, inkastoo si rasmiya aysan baan iigu sameynin, laakiin waxaa soo maray qandhada oo qofku waa qandhanayaa, qufaca wuu soo maray. Maxaa kaloo soo maraysaa? Cuntada oo dhan baa kaa go'aysa oo waxaa kaa xirmaya bateedka, urtaa kaa tegaysa oo wax aa urinaysa male, carab hadday tahay iyo hadday tahay wax uraayo intaba wax aa urinaysa lama arko, lalabaa ku qabata dhammaan. Marka waxaasoo dhan waa soo maray, laakiin waxa keliya oo aan soo maray waxay ahayd in aan aysan neefta igu dhegin. Neefta markay kugu dhegayso waa marka ugu dambaysa oo qofku neefta markay ku dhegto ambalaaska qaadayo, isbitaalka la geenayo, la baarayo, la seexinayo oo lagu xayo baashii neefta ka caawinaysa. Marka intaasoo dhan waa wacay qolooyinka oo dhakhaatiir nambaro gooniyo laga wacaa jira. Waxay ku leeyihiin calaamad misqaragtay haa, gurigaaga joog, qolkaaga ka soo bixin, paracetamol qaado, uurka male. Markii xaaladda kugu xumaato oo neefta kugu dhegto ina ambalaaska wactid, markaasaa lagu qaada cisbitaalka weynaaya. Inta ka horeysa haddii difaaca jirkaagu fiican yahayna waa iska difaacaysaayo, ilaa dhowr iyo toban beriyo ayaa kadib kaa tegaya. Marka ilaa 11 maalmood ayaa xanuunsanaa oo ay mar walba midda kale isu kay dhiibaysay. Laakiin alxamdulilah hadda aada u fiican. Marka dadkoo dhan markaa la hadlay asxaabtayda idhaahdo, war aniga waa xanuunsanahay iyo idinka ka warrama, nin kasta wuxuu leeyahay qandhadaa soo martay, aniga waa qufacay. Marka waxay ku xiran tahay qof walba difaaciisa iyo siduu Ilaahay karo. Dadka qaarna way ku dhimanayaan, dadka qaarna hargab caadi oo kale u noqonayaan. Marka waa wax iska caama oo magaaladoo dhan qof uusan ku dhicin wuu iska yaryahay. Marka dadka way kala duwan yihiin, qofna baalku si xoog loogu dhacaa, qofna si fudud ugu dhacaa.
Cabdiqaadirow, markaad fiiriso waddanka Ingiriiska waa waddanka labaad oo dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus ama uu ku dhacay. Ma jiraa baraarug bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ah oo cudurkan baraarug ahaan loo qabo?
Wallaahi wax gooniya ma jiraan, laakiin dowladda si guuday dadka ula hadashaa. Waxay yidhaahdaan qof walba gurigiisa ha joogo oo muxuu ahaa qofka wax wanaagsan inuu gurigiisa ku jiro. Xataa waxay yidhahdaan dariishadaha lama furi karo, albaabada ma furi kartid. Marka waxaa qiyaasaysaa hawada inay waxa ku jiraan oo wax hawada ku jira uu yahay. Dariishada aad khatara imaanaysa marka lagu leeyahay dariishadaada qof inta soo istaago ma ku qufacayo, laakiin hawada iska samaysan. Hadda waxaan fiirsanayay niman khubaraha oo dhinaca biology iyo virusyada iyo ka hadlayo, waxay leeyihiin waxaan waa wax virusa oo hawada ku jira. Shiineesku wuxuu ku eedeynaa Maraykanka inay iyagu ciidamadooda tababarkii Octoobar lagu qabanayo ciidamada magaalada Wuhan Maraykanka geeyeen, oo wasaaradda arrimaha dibadda Shiineesku ay ku eedeysatay viruskan ciidamada Maraykanka noo keenay, ayaga magaalada ku faafiyey. Maraykankuna way diideen, waxay yidhaahdeen meel shaybaara oo Shiineesku leeyahay oo Wuhan ku taala oo virusyad haayay ayuu viruskan ka baxsaday, hawadu galay. Marka hawada inay waxaas ku jiraan. Waxay kaloo sheegeen 6da bisha hadda aan ku jirno April, waa 3 maalin kadib, in viruskii hawada ku jiray waktigii uu dhulka usoo noqonayo la gaarayo, ilaa 20ka bishana uu dad badan ku dhici doono oo uu dili doono. 20ka Abriil wixii ka dambeeyana waxay leeyihiin xaaladdu waxay noqon doontaa iska caadi, inkastoo ay jiri doonaan ilaa May inay dad u dhintaan, macnaha dadkii uu ku dhacay Abriil ilaa May in cudurka uu gaarsiiyo uu qaar ka mida uu dilo. Laakiin dhibaatada cudurka 20ka Abriil ay ku ekaan doontaa ay leeyihiin, sababtoo ah gaaska hawada galay ee suntaa oo dadka dhibaateynaya adduunka oo dhan waktigiisii uu wax ku dili lahaa ilaa 20ka bisha. Marka khubaradaas waa iska sheegayaan, laakiin waxaa moodaa dowlad waaweyn laftirkoodu inay sheekadan wax ka og yihiin, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump habeenadan wuxuu ku celcelinayay labada toddobaad ee soo socota dhibaato xoog laa dhici doonta, dad badanaa iman doona, qof walba gurigiisa ha joogo. Marka ilaa dabayaaqada bishaan xaaladdu way soo hagaagi doontaa leeyahay. Marka waxaa moodaa waxaan in la isla og yahay dowladaha waaweyn oo dhan, qof walba wuxuu leeyahay wiigaga soo socdaa ugu xun, qof walba gurigiisa ha joogo. Marka waxaan waa wax suna oo laysku tijaabiyey virusyo iyo dagaalkii hubka oo loo bedelay arrintan. Marka sheekada marka aaday u xun tahay. Hadda waxaan u jeedaa Maraykanka, Spain, Italy, Germany, China waxay gashay number 5. Maraykan, Italia waxaa soo martay Spain, Spain hadda labaad soo gashay, Italia saddexaad, Germany afraad, China shanaad, Faransa lix, Iran toddoba, UK 8. Marka saasay u kala horeeyaan, waxaana la kala horeeyaan ay tahay dadka uu ku dhacay tiradooda wadamadaas. Marka dhimashada hadii la yidhaha waxaa ugu badan Talyaaniga 13,915, waxaa ku xigay Spain 10,935. Saasay marka iskugu xigaan. Waxaa ku xiga Maraykan, waxaa ku xiga Faransiis, waxaa ku xiga Ingiriis. Marka arrimahaasaa jira. Marka dadka Soomaalidana waxaa la sheegaa inay hadda badan yihiin dadka uu ku dhacay cudurka. Waxaana kuwa Soomaalida ma baqaan, qof walba wuxuu aaminsan yahay waktigiisa inuu dhimanayo. Marka kii tagsiilaha iska saaran yahay wuu wadaa, kii baska wadaayo weli bas wuu wadaa.
Marka ma hataa jiraan. Marka hadda xaaladdu marka waa iska xun tahay. Dowladdu waxay ku celcelinaysaa qof walba gurigiisa ha joogo, xaaladdu waa khatar. Dadka qaar weliba cudurrada qaar qaba waa ugu daran yihiin, dadka da'da waa ugu daran yihiin. Marka qofta guriga ku jiri kartana male, guryihii waa ciriiri, guryo waaweyn ma aha Ingiriiska. Dadku waa iska xabis oo kale, waxay dareemayaan inay xabsi ku jiraan. Marka carruurta oo kale iskuuladii waa laga soo kaxeeyey, guri oo isaga dhan 3 mitira oo laba qol oo yaryara ayaa carruurtii, odaygii, islaantii la isaga hor imaana. Marka gurigu waa cariiri. Marka hore dee wuxuu ahaa carruurta iskuulka inta badan ku maqnaan jireen, markay soo laabtaan oo shaquu jiraa, marka la isma arki jiray. Laakiin hadda xaaladdu marka waa iska dhib badan tahay. Marka Ilaahay wixii oo xanuunsanayaan Allah caafiyo, wixii dhintayna dee Allah u naxariisto, ehelkoodana tacsiyaan u diraynaa. Marka cudurku waa cudur iska caama. Marka cudurku waa cudur hargaba waay runtii, wax oo hadda gooni oo hargab kaga duwan yahay male. Arrimahan kale oo neefta uu qofku ku dejinayo iyo sababada uu ka weerarayo maahane, waa cudur iska hargaba. Qof kasta marka hargab markuu soo galo, waad ogtahay magaalo inta badan wuu ku dhacaa, daduusan ku dhicina waa iska jiraa, waa sidii oo kale.
Waddankii Sweden wuxuu ka mid yahay dalalka ku yaala Yurub uu saameeyey cudurka caabuqa ee coronavirus. Dad badan oo Soomaali ayaa ugu geeriyooday cudurkaasi dalkaasi Sweden. Haddaba waxaa khadka taleefanka si toos ah ugu jira Yuusuf Tooxow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Xildhibaane, waan kaaga mahadcelinaynaa marka hore waqtigaaga. Waxaad faahfaahin inaga siisaa waa sidee xaaladda guud ee dalka Sweden iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka caabuqa ee coronavirus.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane. Waa xaalku sidii lagu malaynayay ayuu ku socdaa. Inkastoo haddii annagu aan nahay Soomaali xoogaa maanan ka sugayn sidaas inuu noqdo. Marka hadda tirada guud ahaan wadanka way kor u kacsan tahay. 6,000 qofood ayaa maaragtay cudurka hadda lagu cadeeyey inuu hayo. 333-na hadda nambarka ugu dambeeya oo 3 daqiiqa ka hor lasoo update gareeyay ayuu maraya dadka ku geeriyooday.
Okay.
Markaan ka hadlo ereyada aan deganahana, annaga qaas ahaan waxaa 14 qof ayaa ku dhimatay. Stockholm ay u badan yihiin, laakiin Soomaalida badan oo ku dhimatay, laakiin 12 Soomaaliya, laba Soomaaliya magaalada ku dhimatay hal kubo.
Okay, marka guud ahaan Soomaalida ee uu saameeyey cudurka coronavirus imisay gaarayaan dadka uu ku dhacay iyo dadka u geeriyooday?
Dadka ku dhacay number ahaan toos lagama soo saarin hadda, laakiin waxaa hadda numberka ugu dambeeya laga hayaa in ay Soomaali ahaan ay ku geeriyootay 22 qofood ilaa hadda. 333-daas qofood wixii hadda la cadeeyey, 22-kaas qofood ayaa oo Soomaaliya ku geeriyootay.
Marka ma jiraan marka meelo oo loogu talagalay dadkaasi oo loogula tacaalayo oo gooni ah?
May, way jiraan oo waddanka waa ku wada siman yihiin qofka waddanka haddii qof walba waddan ku nool hadduu sharci leeyahay, hadduu sharci leeyahay, hadduu dhalasho leeyahay, kulli waa xaquuqda dhinaca caafimaadka aad looga wada siman yahay. Qof qofka laga hormarsiinayo maahan, laakiin waxaa xadidan oo numberka maaragtay meelihii la seexinayay dadka intensive care la seexinaya ayaa xadidan. Marka taasina waxay dhalin doontaa in hadhow dhakhaatiirta ay kala doortaan yaa maaragtay ku habboon in la badbaadiyo, yaan ku habboonayn. Laakiin isbitaalkiisa kale aad buu weyn, booskiisa kale aad u badan yahin, laakiin waxa criticalka waxay tahay waa intensive care positionada iyo dadka loo neefsanayo ayaa numberka ayaa xadidan. Marka saas awgeed dowladda mar walba uga qaybisaa ay leedahay fadlan dadkii yaanan soo soconino si maaragta loo kala dheereeyo cudurka loo isgareeyo so u noqonin hal mar aan ugu soo wada daadan isbitaalka.
Waxaa la leeyahay goobihii waxbarashada ama goobihii shaqooyinka way furan yihiin oo caadi u shaqaynayaan. Marka sidee aad uga hortegi kartaan in cudurkan uu sii faafo oo coronavirus?
Walaa su'aal aad iyo aad muhiim oo fiican ayaa weydiisay. Wadankan waa wadan digitalization asiga badan ah, wax dhan oo lagu shaqeeyo wixii xirfadihii oo gacmeedka aad iyo aad u yaryihiin markii loo fiiriyo wadamada kaleeto. Maanta haddii aa wacday hay'ad walba aa wacdid mase xafiis kasta aa wacdid, telefonka waa laga qabanaya. Micnaheedu waxay tahay ma ahan in qof walba inuu xafiiska joogo. Micnaheedu waxay tahay qof walba laptopkiisa guriga ku haystaa, teleefanadana sidii u shaqaynayaan, wax walbaa samaysan kartaa sidaa u samaysan jirta bil ka hor. Marka taasi Mid majority dadku waxay ka shaqeeyaan guryahooda, wixii ka shaqeeya xafiisyada joogana hadday yar yihiin naftigooda, waxaa loogu talagalay in maaragta kala dheeraadaan dadka. Waxaa kaloo jira ayadana oo muhiima oo anagana aad muhiim noo ah inaan ogaano haddaan Soomaali nahay. Waddankan waxaa jira erey loo yaqaano frihet under ansvar. Micnaheedu waxay tahay waa free baa tahay oo choiceka adigaa iska leh, laakiin responsibility baa daba socota. Micnaheeda qofka yaa mas'uuliyadda loo dhiibaya. Dowladdu dhaqankay ku shaqaysaa sidaas ah, wax kasto qofka dowladda la taliya taliya ku bixisa. Wadamada kaleetood hadda sida China oo kaleetood oo dhan waa baxay oo maaragtay hal mar lagu soo ridaya. Waddanka kuma shaqeeyo sidaas, sababta shuruuc badanaa taalo oo constitutionka uu qorayo. Marka hadda si waxaan kaga soo qaadanayaa, dadka hadda waxay ka qayliyaan waayo 50 qofood loo ogolyahay hadda oo inay dadka wada kulmi karaan. Constitutionka ayaa wuxuu qorayaa qofka inuu aan la jebin karin oo aad aad u adag constitutionka waddanka dhinaca maaragtay wada kulanka mase dadka waxay u yaqaanaa friendly mase waa dhaqdhaqaaqa dadka bulshada oo ay wada kulmi karaan. Marka taas aad iyo aad ugu adagtaa sharciga waddanka in la jebiyo. Marka talaa la bixiyaa.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan. Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo dhanka Soomaalida, dad badan oo Soomaali ayaa u geeriyooday cudurka. Ma yihiin Soomaalida kuwa u baraarugsan? Aan kuusii raaciye dhanka kale, ma jiraan waxyaabo looga wacyigelinayo Soomaalida oo guud ahaan gobollada ay degan tahay dalkii Sweden iminka ka socda?
Aad iyo aad way jirtaa. Horta laba shay aa jirta la kala qaado. Mid waxa weeye, marka koowaad Stockholm hadda dhibkan ka dhacay ugu badnaa, xoogaa dhinaca information bixinta dowladda way ka gaabisay oo joornaalada qaarkood bay soo qoreen oo isbuuc dhan baa maaragtay dib loo dhacay. Sidaa ka soo qaba in dadka lagu qoro luuqadihii ajaanibka lagu qoro dib bay uga dhacday oo isbuuc dhan bay haysatay. Wasaaradda caafimaadka markii informationkii soo gaaray, qaybta weliba cudurrada faafa markuu soo gaaray informationkii oo la ogaaday xaafadda ay ajaanibta u badan tahay, qaas ahaan xaafadda Soomaalida u badan tahay, dad badan ay ka yimideen oo xanuunsan, isbitaalaadku waxay ku celiyeen maaragta qaybta cudurrada faafa. Kuwaasna waxay qaadatay information, waxay ku qaadatay inay soo gudbiyaan ay banaanka soo dhigaan muddo isbuuca. Marka taas waxay tahay waa arrin dib looga wada hadli doono haddii ay noqoto waxa ka hoosgareeyey iyo maxaa hadda keenay. Laakiin 6500 oo qoraal oo maaragtay ay hal maar soo saareen isbuuc ka bacdi. Marka tan kaleetood aan soo gudubno, annaga maxaan qaban karnaa Soomaaliya? Informationkeena waxaan dadkeena siyaasiyiinta iyo dadkeena bulshada ka tirsanaa, qof walba intuu qaadan karo oo uu qayliyo u dhaqaaqay. Anuu nafteyda maalin kastoo haddaan u yaraado 4 ilaa 5 ayaan tagaa nafanteyda oo aan lafteyda iyo qoyskeyga aan maaragta risk aan gelinayo lafteyga oo aan ku qasbana. Laakiin waa ku qasbana dadka informationka oo sheegaysa, laakiin dadkeeni ma kuma shaqeeya. Wax lagu leeyahay Ilahay baan aaminsanahay, waxaan wax noo imaan karaa. Dad badan maalin walba ilaa maanta hadda ujeedo 8 saac. Hadda waxaan la soo kulmay meesha center meeshan ku yaalla qol Soomaaliya oo taagan. Waa markii shanaadaan la kulmayo, isla ayagaa taagan. Marka waa indhaha ka fiiriyay, waa qosleen, waa waxay dheheen: "Maxaa noo sheegaysaa cusub? War dad baa dhintay, maalin walba dhimanaya baa ka joogtaan." Marka dhaqankeena waa adeeg yahay. Marka waa inaa maaragta annaga laftigeena, nafteena iyo familigeena iyo diinteena dhigaysana maaragta cudurka aan la faafin oo laga hortago. Marka in annaga isku naqano muhiim zaaid ay tahay, taas ku tali lahaa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ayaa idin akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.